War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo waxa uu degreete madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaha wakaalada qurbajoogga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahamiyadda wakaalada qurbajooggu qaranka u leedahay dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada guddoomiyaha wakaalada qurbajoogga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan kara xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha wakaalada qurbajoogga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiiskaasina waxa uu hoos iman doonaa maamulka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaha gaarka ee xafiiska saxaafadda madaxtooyada Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir Naasir Naska.